Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo laga dayrinayo, iyadoo isbuuc ka hor lasoo sheegay in madaxweynaha xaalad caafimaad ay soo wajahday, islamarkaana lagula tacaalayo isbitaal ku yaala wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Haddaba wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha wax looga qaban waayay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, haatanna loo qaaday wadanka Jarmalka. Haddaba maxay tahay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland soo wajahday, taasi oo gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey, islamarkaana aan saxaafadda Soomaalida loo soo bandhigin? Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan warkeena ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo gashay xaalad hubanti la-aana kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u taageeray duulaanka China uu ku qaaday wadanka Taiwan. Maraykanka ayaana arrintaasi warbixin ku saabsan kasoo saaray, islamarkaana ku dhaleecaynayo go-aanka Soomaaliya ay haatan qaadatay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugnahaa wadanka Itoobiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeysayba kulamo la qaadanaya madaxda dalkaasi ugu sarreyso, ayaa la sheegay in codsigii iyo sidoo kaleeto wadanka Itoobiya waxa uu u tegay uu ahaa ujeedka in la siiyo hub iyo ciidan, taasi oo uu rabo inuu mar labaad, maadaama uu u tartamayo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu rabo inuu ciidamadaasi u adeegsado sifo uu usoo laabto, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed mar labaad. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirtay khilaafyo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararkaasi oo aanu ku helayno warbixino dheeraada iyo sidoo kaleeto ciidamadan meesha la geyn doono ee saldhig u noqon doonto ayaan warkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kaleeto waxaanu soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu ku fashilmay amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana labadii beri ee u dambeysay ay dhaceen in ka badan toddoba qarax, kuwaasi oo loo adeegsaday gawaari wadada marayay iyo sidoo kaleeto weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa iyadana jirto baaq iyo sidoo kaleeto codsiyo loo dirayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo laga codsanayo inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kalena Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo dhowaan loo magacaabay xilka wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa kashifay sir ku saabsan ciddii dishay Ikraan Tahliil oo kiiskeeda haatan laga aamusay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay wax warbixin oo arrintaasi ku saabsan gebi ahaanba ay banaanka soo dhigin. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo ay ku jiraan Soomaalida iyo caalamka ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aanu ku bilowno wararka la xidhiidha xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa isbuuc ka hor soo shaacbaxday, taasi oo lasoo sheegayay in madaxweynaha uu ku sugan yahay wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagula tacaalayo xaalad caafimaad oo ka dhalatay sun la sheegay in jidhkiisa laga helay kadib baadhitaan lagu sameeyey, islamarkaana lagu ogaaday inay jidhkiisa sun ku jirto, taasi oo laga soo duray wadamadii uu safarada ku tegayey ee ka midka ahayd wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto ayadana soo baxaysa warar sheegaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad haatan ay mid aada u adag tahay. Waxaan ogeyn in wasiir ka mid ah wasiirada Jubbaland uu u geeriyooday suntaasi iyo sidoo kaleeto waxyaalo lamid a, islamarkaana isbuuc ka hor uu ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waxaa isa soo taraysa madaxda Soomaaliyeed oo markay xanuunsadaan la dhahayo way xanuunsadeen, islamarkaana waxaa laga helay sun, taasi oo la garan laayahay meesha ay kasoo raacday, islamarkaana ama lagaga soo duray ama cidda ku durtayba. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaysa in mas-uuliyiin ay ugu horeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland ayagana gebi ahaanba laga helay suntaasi kadib doorashadii isqaqabsiga iyo sidoo kaleeto dhibaatada soo marisay dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib markii ay dhacday ayay intaasi oo kiis ay dhacday, islamarkaana lagu ogaaday in dhammaanba ay ahaayeen waxa laga helay madaxdaasi sun jidhkooda lagu duray. Haddaba suntani yaa wada? Ma wadamada sirdoonada u joogaan wadanka Soomaaliya ayaa wada, mise sirdoonka Soomaaliya laftirkiisa ayaa arrintani loo adeegsanaya oo ku durayo madaxda Soomaaliyeed? Haatan madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba isbitaal ku yaala Abu Dhabi wax looga qaban waayey xaaladiisa caafimaad, islamarkaana haatan loo qaaday wadanka Jarmalka, halkaasi oo lagula tacaalayo, taasi oo dad badan shaki gelisay kadib Magacaabistii golaha wasiirada madaxweynaha lagama arag saxaafadda, islamarkaana wax bayaana oo ku aadan inuu ku faraxsan yahay magacaabistii golaha wasiirada iyo inay kaleeto gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Jubbaland lagama hayo. Dad badan ayay arrintaasi shiki weyn gelisay, islamarkaana waxay haatan usoo cadaatay ama banaanka imaatayba baqdintii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii laga qabay in madaxweynaha waxa uu la aaminsan yahay ay ahayd xanuun jiro, taasi oo maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay qariyeen. Haatan wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay ka dartay, islamarkaana loo qaaday wadanka Jarmalka, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho warkeennan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yiraahdo. Haddii aynu u leexano dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeedna, waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku sugnaa wadanka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in uu raadsaday taageero military kadib markii isqaqabsi iyo sidoo kaleeto ay dhalatay xaalad kacsanaan oo laga dareemayo in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba la rabo in xididada loo siibo kadib doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isa soo tiriyay wararka la xidhiidha in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland loo diyaariyey sababtii ay u dhaafi lahaayeen kuraasta, islamarkaana loo keeni lahaa shaqsi kale oo bedela. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirta in doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay haatan muddo yar ka dhiman tahay, islamarkaana haatan loo diyaar garoobayo in gebi ahaanba xididada loo siibo maamulka Koonfur Galbeed oo aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana khilaaf weyn dhaliyey golihii wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu kusoo daray wasiirka gaashaandhigga oo Koonfur Galbeed aan aada looga jeclayn iyo sidoo kaleeto wasiirka diinta iyo awqaafta oo ahaa shakhsi aada ugu dhow hogaankii hore ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana soo maray afhayeen iyo weliba xubin aada u sareysa oo ururka Al-Shabaab. Gebi ahaanba arrintaasi Lafta Gareen waa uu ka cadhooday. Waxaa sidoo kaleeto islamarkiiba Lafta Gareen uu diyaariyey sidii uu u badbaadsan lahaa kursigiisa, islamarkaana gobolka Koonfur Galbeed oo dhan gebi ahaanba uu xoreysan lahaa ugana xoreyn lahaa wasiiradan la magacaabay iyo sidoo kaleeto dhammaanba dadka aadka ugu dhadhow siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ugu qanacsaneen qaabka uu wax u maamulayo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha uu soo doortay iyo dhammaanba xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan aad ugu qanacsanayn ayaa iska dhiibay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanaya madaxda dalka ugu sarreyso iyo sidoo kaleeto weliba madaxda dowladdeegaanka Soomaalida, oon ogeyn ayagana inay dhibaato ka hayso dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay kasoo tilaabayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, oon ogeyn in ka badan 800 ilaa iyo 700 ku dhowaad oo in laga dilay ururkii argagixisada kasoo tilaabay dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleetana ay sheegeen in dowladdeegaanka Soomaalida ay gacanta ku hayaan tiro gaadhaysa 150 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Arrintaasi ayay labada maamul waxaa iska kaashanayaan sidii Koonfur Galbeed loo garab istaagi lahaa, haddii ay noqoto dhanka dowladda federaalk Soomaaliya in laga taageero iyo weliba haddii ay noqoto in la iska kaashado dhanka militariga, sifo looga adkaado kooxaha qowleysatada ee ku dagaalamayo agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto weliba in laga difaaco cid kasta oo kusoo duusho oo ugu horeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka helay kaalmo militari oo iskugu jiro ciidan iyo gawaari iyo sidoo kaleeto weliba hub, kuwaasi oo la sheegay in la geyn doono gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana halkaasi ay ka howlgeli doonaan oo cid kasta oo isku daydo inay tilaabo qaado ama afgembi ku samaysa maamulkaasi ay adkaan doonto in ay gebi ahaanba faragelin ku samayso, islamarkaana ay ka hortegi doonaan ciidamadan. Waxaa sidoo kale ciidamadan garab taagan islamarkaana difaacaya ciidamada militariga dalka Ethiopia ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Guud ahaan qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaynu kula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Haddii aynu eegno dhanka magaalada Muqdishona, waxaa gebi ahaanba fashil weyn laga soo sheegayaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Taliyaha hay-adda ayaa ku guuldaraysay gebi ahaanba inuu ka hortago falalka wuxuushnimo ay geysanayaan ururka argagixisada ee ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa walaaca laga qabo amniga guud ee xubnaha ku matala golaha shacabka shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba dhammaanba xukuumadda haatan lasoo dhisay ee weli aan helin ansixinta. Dhanka kaleeto waxaa soo baxaya walaaca ku aadan kulanka berito dhici doono ee la rabo in lagu ansixiyo Wasiiradii dhowaan lagu dhawaaqay iyo sidoo kaleeto walaac kasoo baxay oo xildhibaanada qaarkood ay ka cudur daarinayaan inay tagaan halkaasi, islamarkaana ay sheegayaan in amniga guud ee xarunta baarlamaanka aysan gebi ahaanba isku halayn karin. Waxaa sidoo kaleeto la codsanayaa oo xildhibaanada iyo sidoo kaleeto weliba mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay codsanayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faragelin ku sameeyo hay-adaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana uu xilka qaadis ku sameeyo haddiiba uu awood u leeyahay in uu talada ka qaado ama xilka uu ka qaado. Dhanka kaletana waxaa codsiyo hore loogu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo laga codsanayay in taliyaha xilka laga qaado ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaatay mid natiijo la-aana, oo weliba waxaan ogeyn in markii codsigaasi uu bilowday raggii waday gebi ahaanba haatan madaxa laga jaray oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto aan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in ay jireen qaar ka mid ah dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiin iyo weliba waxgaradka oo ayagu taageero u ahaa dowladdaasi, inay wadanka iskaga carareen kadib markii ay la kulmeen handadaado iyo weliba taleefomo si toosa loogu soo wacayo dadkaasi oo loogu hanjabayo in maadaama ay taageeri jireen dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay marnaba ku amadgelaynin magaalada Muqdisho. Waxaa iyadana isa soo taraysa shaki weyn oo ka kala dhex taagan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ay ugu horeeyaan saraakiisha militariga, kuwa Haramcad iyo weliba kuwa booliiska, oo ayaga laftirkooda shaki weyn ka qabo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo ay sheegeen in rag badan oo lasoo qabtay, kuwaasi oo lala xidhiidhinayay inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab, in markii dambe siyaabo kala duwan ay hay-adda sirdoonka taliyihiisa amar laga helay lagu sii daayey, taasi oo u muuqata inuu xidhiidh dhow la leeyahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo dhowaan loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa soo kashifay sir la yaab leh, taasi oo ku aadan in kiiskii gabadhii Ikraan Taxaliil lahayd gebi ahaanba uu meel u saaray, islamarkaana uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo horey uu ugu eedeeyey in labadaasi ay ka dambeeyeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintaasi sheegay, islamarkaana ku caddeeyey labadani mas-uul inay iyagu ahaayeen labadii ka dambeeyey, islamarkaana afduubay una dhiibay ururka argagixisada Al-Shabaab Ikraan Taxliil. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay mas-uulkani in ay ayagu ka dambeeyeen, islamarkaana ay tahay arrintaasi maragmadoon, maadaama haatan uu title haysto oo xabsi uunan ku jirin, islamarkaana uu yahay wasiir, in uu runta sheego wax walbana uu kashifo ayuu ka doortay bedelkii uu qarin lahaa. Waxaana ogay Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur inay dad badan u haystaan ilaa iyo haatan inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab, laakiin arrintaasi ayaana maanta ku marag furayso oo asaga ayaa isku marag furay, sheegayna in ay labadani mas-uul ay afduubeen gabadhaasi, islamarkaana ay u gaangeliyeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Wararkaasi iyo sidoo kale weliba cadaymo aanu helayno ayaan halkan inuula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Qodobadeena ugu dambeeyo, waxaa iyadana isa soo taraysa walaaca laga qabo siyaasadda guud ee wadanka Soomaaliya kadib markii dowladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliyaba ay si toosan ay u taageertay ama si la yaab leh ay u taageertay weerarka wadanka China uu ku qaaday wadanka Taiwan, oo asagu aan ognahay in uu madax banaani iskii ah iskugu dhawaaqay, islamarkaana ay taageereen wadamo badan oo uu ka mid yahay wadanka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka intooda badan. Waxaa arrintan laga yaabay kadib markii uu taageeray China in uu duulaan ku qaado wadanka Taiwan. Warqad kasoo baxday madaxtooyada wadanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay wadanka Soomaaliya si weyn u garab taagan yihiin wadanka China, maadaama uu duulaan ku qaaday wadanka Taiwan oo asagu la mid ah Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay Soomaaliya u maramarsiiyo doonanayso in ay haatan rabto inay weerar ku qaado Somaliland, oon ognahay haatan inuu dagaal kala dhexeeyo maamulka Puntland. Arrintaasi ayaana haatan shaac banaanka imaanayso oo laga dareemayaa in maamulka Puntland, maadaama ay maanta dib u qabsadeen magaalada Boocame, arrintaasi waxaa la sheegayaa in ay ciidamadii qabsaday ay ka mid ahaayeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo weliba ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo ayagu halkaasi gaadhay. Waxayna arrintan si toosa ugu Soomaaliya u cadaysanaysaa ama u xalaalaysanaysaa in ay duulaan rabto inay ku qaado maamulka Somaliland, maadaama ay diideen.
Wadahadaladii la rabay in la furo iyo weliba in Somaliland arrintan ay ka tanaasushay, islamarkaana midnimada ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi ay kasii wado. Arrintan Maraykanka ayaa war ka soo saaray, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba arrintan Soomaaliya ay ku dhaqaaqday ay tahay mid la rabay in laga fiirsado, islamarkaana ay Soomaaliya haatan arrintan ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo ka dhana dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, iyo weliba in lagu soo rogo cunaqabatayn mas-uuliyiinta ugu sarsareyso wadanka Soomaaliya. Soomaaliya haddaba dan ma ugu jirtaa in ay taageerto China iyo ama ay kala taageerto China iyo weliba Maraykanka? Arrintaasi waxaad moodaa in ay siyaasadda Soomaaliya ee haatan curdanka ah ay noqonayso mid wax u dhimaysa, islamarkaana Maraykanka waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo war ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxaaba la filayaa ama laga cabsi qabaaba in uu taageero madax banaanida iyo gooni istaaga maamulka Somaliland, oon ognahay inay wadamo badan oo Kenya iyo Ethiopiaba ay ka mid yihiin horey ay u aqoonsadeen inuu yahay wadan madax bannaan. Arrintaasi waxyaabaha kasoo kordhana warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Daawadayaal, waxaa sidoo kaleeto aanu ku daba jirnaa sidii aynu ku keeni lahayn cadaymaha la xidhiidha madaxweynaha maamulka Jubbaland oo asagana xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo, oon ognahay weliba in 2 isbuuc ka hor wararkan ay soo shaacbaxeen, laakiin markii dambe la sheegay in madaxweynuhu xaaladiisa uu ka reeyay, islamarkaana haatan xaaladiisa ay aada u fiican tahay. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray saraakiil la socotay madaxweynaha, islamarkaana ka mid ahayd wafdigii u raacay wadanka Jarmalka, sheegayna in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad haatan ay tahay mid aada u halisa, islamarkaana lagaba dayrinayo in madaxweynaha ama laga cabsi qababa in madaxweynaha uu u geeriyoodo xanuunkaasi haatan hayo. Waxyaabaha kasoo kordhana warkeenan warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu ebiyaraa. Waxaa sidoo kaleeto aan isha ku haynaa xaaladda Cabdicasiis Lafta Gareen uu u aaday wadanka Ethiopia, islamarkaana ciidamadan iyo hubkan la siiyey iyo waxa uu rabo ama ka damacsan yahay ayaa iyadana wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa hadduu ebiyaraa. Dhan kale waxaanu eegi doonaa dagaalkii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Puntland meesha uu marayo. Puntland waxay ku jahanjabaysaa inay qabsanayso magaalada Burco iyo weliba magaalooyin kaleeto. Somalilandna dhankeeda waxay sheegaysaa inay arrintaasi tahay daandaansi iyo weliba in ay Soomaaliya haatan xuduudaheedii si weyn oo buuxdo ay u haysato, ciidamadeediina ay ku sugan yihiin. Puntlandna waxay qaban kartaba ay iska yartahay, maadaama laga qabsaday Boocame iyo weliba magaalooyin kale, walow ay dib u qabsadeen galabnimadii maanta. Guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.